Magacaygu waa Maxamed Khaliif Xasan, waa guddoomiyaha Sincad. Aniga oo ku hadlaya magaca ururada sagaalka urur iyo magacayga, waxaan halkan rabaa inaan kula wadaago. Midda u horeysa, waxaan rabaa inaan hambaliyo u diro reer Puntland, una hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo maanta inaynu dalkeennu u yeeshay maxkamaddii dastuuriga ahayd oo runtii wakhti dheer qaadatay, ilaa 24 sano la sugaayey inuu dalku yeesho maxkamad dastuuri ah. Baarlamaanka waa ugu hambalyeynayaa iyo dowladda siday arrintaa u fududeeyeen, maantana dalku u yeeshay maxkamad dastuuri ah. Sidaad la socotaaniin, ururada intooda badani kulan ayay ku yeesheen magaalada Garowe 27-kii ilaa iyo 29-kii. Waxay soo saareen 13 qodob oo ay u arkeen, waxay isla qaateen horta ururadu in ururadaasu in doorashadii dalku u baahan yahay, doorashana la galo. Si marka doorashadaas xor iyo xalaal u noqoto, waxay isla gaareen 13 qodob. 13-kii qodob, qodobkii u horreeyey waa qodobka maxkamadda dastuuriga ah, si sharaf leh buu ku soo dhammaaday. Qodobada waxaa kaloo ka mid ahaa in doorashada diiwaangelinteeda dib loo dhigo si ururadu u diyaargaroobaan, qodobada inteeda kaleetana xal looga gaaro. Maanta waxaan halkan iyadana isku afgarannay guddiga doorashooyinka TPEC, shir weyn oo ay ururada dhan ka soo qayb galeen, in doorashada diiwaangelinteedu ay bilaabato bisha koowaad 5-teeda 2023-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qodobada intooda kalena inay si sharaf leh inoo ku soo dhammaadaan, dalkana ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ay mustaqbalka ummadda iyo masiirkeedana wax badan ka bedela. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.